Horumar badan ayaan ka wadnaa warbaahinta dowladda inay samayso, inay gudato waajibka ay u taagan tahay oo ah inay dadka Soomaaliyeed akhbaaraadka gaadhsiiso, dantooda gaadhsiiso, inay midoobaan gaadhsiiso, inay walaaloobaan gaadhsiiso. Sidaas awgeed waxaanu furaynaa iyadana maalmaha soo socda, 3da maalmood ee soo socda, bilaabaynaa barnaamij cusub oo la dhaho Iskumaan la dhaho. Dadka Soomaaliyeed waa iskumaan. Waxay kulligood rabaan dowlad, waxay kulligood rabaan nabad, waxay kulligood rabaan nolol, waxay kulligood rabaan sharaf. Taas baa fanaaniin iyo wariyayaal iyo dad isu tegay oo tayo fiican lihi ka samayn doonaan barnaamij Iskumaan la dhaho oo maalin kasta ay dhegaysan doonaan, ka dhegaysan doonaan Raadiyo Muqdisho iyo warbaahin danabeedka maanta la furay. Aad baa umahadsantihi.